Macalin Ismaaciil, waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, niyahow, dadka hadda waxaa jira wax badan, dadka wadnaha maaragtay xidid baa xidhma la dhaho oo wadanka wax lagaagama qaban karo la dhaho, Hindiya tago oo xididka inta maaragtay operation qaliin lagu sameeyo oo maaragtay xinjirihii laga soo saaro, markaa kadib caadi qofka uu fiicnaanaya. Hadda waxaa la ogaaday dhagayaraha iyo qorfaha qofka isticmaalaa xididada wadnahana ay xiran yihiin inuu furmaayo, oo wax badan dadka qofkii $5,000 oo kale waxa qarasha uu ku baxaye iyo maaragtay diyaaradihii iyo wixii la raacayay. Wiil aan qaraabanahay yaa isticmaalay oo ilaa shan maaragtay xidida ay xirnaayeen. Wiilka qorfaha iyo wuxuu isticmaalayay dhagayaraha. Dhakhaatiirta markuu ku noqdayna waxay dhaheen, weliba isbitaalkan Red Sea ay ka dhacday, Muqdisho ay ka dhacday, waxay dhaheen, "Niyo, maxaad isticmaashay?" dhaheen. Marka niyo wuxuu dhahay, "Waxaan isticmaalay," uu dhahay, "qorfe iyo dhagayaraha shiidan ayaan maaragtay shaaha iyo aan ku darsanay muddaan isticmaalay. Niyo wixii oo dhan way waa maaragtay xididadaadii oo dhan way furmeen," uu dhahay. Waa isbitaal hadda oo qaliin ku sameeya wadnaha oo Muqdisho ku yaala. Marka niyo xididadii iyo wixii oo dhan waad caafimaaday ay dhaheen. Marka sir badan, sir badan ayaa la helay. Marka qofkii muslima ee maaragtay xanuunsano, inta 5,000 ilaa 7,000, 10,000 laga qaadan lahaa, dhagayaraha iyo qorfaha uu isticmaalayaa, Ilaahay wuu caafimaada, xididadana way furaan wadnaha. Dadka qalin lagu sameeya Dubay intaa meelahaas aada. Marka qof kastoo muslima gaarsii arrintan.